Hay'adda ARC International oo maalmihii ugu dambeysay ka waday deegaanka Golja gurmad isugu jira deeq biyodhaan iyo caafimaad ayaa waxay maanta marka la gaadhsiisay deeq raashin ah oo loogu talagalay 120 qoys. Maxamuud Axmed Maxamuud oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay'adda ARC International ayaa faahfaahin ka bixinaya.
Deegaanka Goljanno oo runtii dad badan oo xoolihii ka dhammaadeen lagu soo ururiyey, muddo bilana deganaa, waxa weeyaan xaalad biniaadanimona ay ka jirtay, in jawaab dhaqso badan laga bixiyo, dhaqso badan laga bixiyo. 7dii bishay ahayd, 8dii bisha waanu nimi. Labada shay ugu aasaasisan nolosha oo ah biyo iyo caafimaad. Waxaanu keennay tiimkayga caafimaadka ah ee wareegi jiray gobolka Sool inuu halkan dego, maadaama shuban adag uu ka dilaacay, xaalad caafimaad darro baahsanina ay ka jirtay, in tiimkii uu halkan u hoydo oo dego, wixii supply aana halkaa loogu keeno, dadkii waxa weeyaan shumayeyna ay halkaa ku daaweeyaan, halkaa degaan, halkaa waxa weeyaan ay waxa hawsha ka wadaan, aysan meel looga dhaqaaqin inta arrin si noqonayso. Waxaanu isla 8dii bisha bilownay biyo dhaan, biyo sifaysan oo dadku ay ka cabbaan si shubankii uu u yaraado, maadaama ay shubanku. Hay'adda ARC iyo wasaaradda caafimaadka waxay isla arkeen in hay'adda ARC tiimkeeda caafimaad keliya uusan hawshan ku filayn, hawshuna ay sii baahayso. Si taas ama loo dabargooyo xaaladdan caafimaad darree shubanka ah, wasaaradda iyo hay'adda ARC waxay isla garteen in tiim cusub ay wasaaraddu keento, wasaaraddu leedahay, hay'adda ARC-na wixii dhaqaale ah ee waxa weeyaan inta ay joogaan ku baxaya iyo shidaalada ay waxa weye hay'adda ARC ka fargarayso. Shan qof oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka, hay'adda ARC-na ay waxa weye dhaqaalaheeda ka farqaaday, kafaalo qaaday baa jooga iyaguna. Warkan waa lix qof oo tiimkii ARC ah iyo shan qof oo wasaaradda caafimaadka oo ARC ay fangaraynayso baa ka shaqaynaya oo dabiibaya dadkii muddo 10 iyo cashaan hadda shaqaynayay, si rasmiya u shaqaynayey. Waxa si lamid ah hay'adda ARC ay ballan qaaday, halkan waxba kaga qabsoomi waayaan, in gaariga qaadaya iyo ambalaaska shidaalkooda aanu waxa weye ka fargarayno oo meesha isbitaal ugu dhow, ama Laascaanood haato ama Burco haato ama Buuhoodle haato, ee lagu geeyo, in shidaalka ayaanu bixino. Taasna wasaaradda caafimaadka waanu isla garanay, waanuna wadnaa hawshaas. Aanu waxa weye rabnaa inaanu ka qaybino 120 qoys raashinkood. Reerkeen wuxuu helayaa saddexda shub: shub bariisa, shub sokor, shub daqiiqa, caagad saliid, daasad caana ah iyo kartoon faasuliyada iyo kiilo timir ah. Sidoo kale waxaanu keennay agabkii biyaha loogu shubi lahaa, saddex qarbed, laba qarbed waxaanu kala dhignay labada IDPs, hal qarbadna xaruntii caafimaadka ee dadka buka loogu adeegayey, si dadkaas ay u helaan biyo sifaysan oo nadiifa.
Raxmaan raxiim. Anigoo la yidhaahdo magacayga Faadimo Saalax Axmed oo ka tirsan deegaanka Goljanno, waxaan mahad u celinayaa ballaadhan hay'adda noo soo gurmatay markii aan nagu dhacay xanka kan, hay'adda ARC ee noo soo gurmatay, ee sida fiican ee wanaagsan noogu soo gurmatay ee caafimaadka markuu nagu dhacay xanuunkii shubanku ee layaanka ahaa, noo keentay biyaha macaan ee mooyasaxada, maxay ahayd, daawooyinka isdaba joogga, sida gurmadka ay noogu soo gurmatay, noo keentay caawimooyinka, naga qaawisay raashinka, wax walba aanu u baahannahay. Aad ayaan ugu mahad celinayaa.
Hay'adaha ama samafalayaasha ama dadka ka qayb qaatay waxaa ka mid ah ARC oo la falgashay, si degdegana uga jawaabtay dhibaatadii halkan ka jirtay ee nooc walba lahayd, sida quudinta cusbitaalka iyo dhakhtarrada, ee kalkaaliyayaasha iyo neerasta, ee biyaha, daawada. ARC way ku mahadsan tahay. Shaqo laga lama ilaawaanana way qabatay.
Mahadnaqanaa, Ilaah baa mahad leh oo qayb weyn ka qaatay hay'adda ARC oo halkan hadda ku siisay reero badan raashin ku siinaysa, quudin badan ku keentay, biyana ugu keentay macaan oo ah biyaha maansaxada leeyahay. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxay soo taakuleeyeen dadkii bukayna waa qaabileen, kuwii kalena biyo iyo raashinba waa siiyeen.
Xaaladda caafimaad darro ee ka dhacday halkan ka dilaacay darteed baa ARC ku soo gaadhay 8dii bisha si rasmiya halkan howlihii ay ka qaban jirtay awala deegaanka ka haysay, sida routine-ka ama wareegga ay ku haysay ama mobile teamkii warwareegayay. Ilaa 8dii bishana waxay bilowday si rasmiya inay disasterkan kalooraha ee dilaacay inay ka jawaabto. MCH Farjano waa arataan, ARC baa gacanta ku haysa.
Waxaan dhammaan halkan uga mahadnaqayaa Laascaanood Mobile Team, shaqaalihiisa kala duwan. Waxaan sidoo kale uga mahadnaqayaa xafiiska ARC International ee magaalada Laascaanood, xafiiska Hargeysa ee ARC International, dhammaan meel kastay ku sugan yihiin.